Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu hambaliyey bulshada Soomaaliyeed maalmaha ciidda, isaga oona Villa Soomaaliya ugu digay inay fashiliso shirka Dhuusamareeba. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hambalyo ku aadan ciidda u diray ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dadka muslimiinta ah ama dadka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciidu adxal mubaarak. Waa ciiddii muslimiinta ee weyneed ama dadkeena Soomaaliyeed u yaqaaneen ciid weynta. Sanadkan waxay nooga soo aadeysaa iyada uu jiro viruska coronavirus, taasoo dadka muslimiinta aysan u dareereynin xajka oo aysan taagnayn Carafa ayay kusoo aaday. Sidaas daraaddeed dadka muslimiinta ama dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in dadka masaakiinta la caawiyo, intii xajka ka baaqatay oo duruufahaas uga baaqatay oo u qorshaysneed inay xajka aadaan, inay wax allaale wixii xajka aadi lahaye ku aadi lahaayeen ay ku taakuleeyaan dadka danyarta ay dhibaataysan. Ciiddaani saan wada ognahay waa ciiddii tadxiyada, waa ciiddii nafhurka, waa ciiddii Nabiyullahi Ibraahim, abuuna Ibraahim, lagu amray inuu wiilkiisa gowraco. Markii uu aqbalayna Ilaahay uu ka badbaadiyey. Waxay ku astaysan tahay ciidan inay tahay ciiddii nafhurka. Saas daraaddeed waa inaan isku hurnaa waxa aan haysanno, istaakulaynaa, isgarab istaagnaa, iscaawinaa, duruufaha adag aan iskala baxnaa annagoo garbaha is haysano oo isku hurayna waxa aan haysanno. Iyaysan isku dayin kuwa haysta inay ka bakhiilaan kuwa dhibaataysan ee masaakiinta. Malaayiin Soomaaliyeed oo nolosha ay ku adagtahay ayaa jira, aanan quud maalin ka badan cuni karin. Kuwa waxhaysta iyo kuweena waxhaysta dhammaanteen waxaan isku dardaarmaynaa inaan iscaawino, isgarab istaagno, maalintaa laga farxiyo wujuuhda dadka muslimiinta ah. Wax allaale iyo wixii aan gadaal u dhiganaynay aan hore usoo marino, wanaaggan aan hurno, aanan ku taakulayna dadkaas muslimiinta ayaan isku dardaarmaynaa.
Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ka digay in la fashiliyo qabsoomidda shirka lagu ballansan yahay in madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada uu dhexmaro 15-ka bisha Agoosto, ka oo ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in waddanka ay ka jirto xaalad xasaasi ah oo kala guur ah, isla markaana xaaladda dalka hadda ka jirta looga bixi karo in la fuliyo qabsoomidda shirkii lagu ballamay ee Dhuusamareeb oo ay taageersan yihiin saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo beesha caalamka. Waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe ay ku doonayso inay ku fashiliso shirkaasi si ay u helaan muddo kororsi, waxaana uu sheegay in marnaba la aqbalaynin in madaxtooyada ay muddo kororsi sameyso, isla markaana jahwareer iyo qalqal siyaasadeed ay geliso dalka.
Midda labaad, walaalayaal, waddankeena wuxuu marayaa xaalad aad iyo aad halis u ah. Kala guur ayuu taagan yahay oo uu ku kala leexan doono laba wado oo midtood ay ku dhammaato magaalada Dhuusamareeb, oo ah in ballantii lagu ballansanaa shirkaas la isugu yimaado oo dadka siyaasadda Soomaaliya ku leh maaragtay saamiga ku leh ama taladeeda ay ka go'day isku yimaadaan, oo ay Soomaaliya oo dhan taageersan tahay oo ay beesha caalamka dhan oo taageersan tahay. Waddadaas waxaa la yidhaahdaa waddada looga heshiinayo doorasho la isku raacsan yahay, lagu wada qanacsan yahay. Waddada kale waa waddada ku dhammaata Villa Soomaaliya ee la doonayo in lagu carqaladeeyo shirkaas, lagu hor istaago, lana doonayo in la burburiyo natiijadii kasoo baxday iyo go'aanadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb, muddo kororsi la sameeyo oo sharciga ka baxsan iyo dastuurka dalkana colaad iyo dhibaato iyo jahwareer iyo qallaa siyaasadeed la geliyo. Maanta Soomaali shacabkeeda waxaa la rabaa inay labadaas waddo kala doortaan. Hore ayaan u sheegay khudbadeedii 1da Luulyo dalka inuu laba waddo kala qaadsan yahay, laba tiimna u kala qaybsan yahay. Tiim doonaya in doorashada xilligeeda la qabto, laga heshiiyo, si nabadana xukunka iyo talada dalka lagula kala wareego, oo ay xisbiyada siyaasadeed, dowlad goboleedyada, aqalka sare iyo inta badan beesha caalamka ay taageersan yihiin, iyo waddada kale oo ah guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka, oo ah in muddada la kordhiyo, dalkana qallaasi iyo jahwareer siyaasadeed la geliyo. Maanta waad aragtaan waddada guuleysanaysa, waad ujeedaan, way caddahay waddada dadka Soomaaliyeed xooggiisa ay taageersan yihiin iyo intiisa badan, xoogga siyaasadeed intooda badan, adduunkiina uu kusoo hoobtay oo dhammaan hadda lagu baaqayo in la fuliyo natiijadii kasoo baxday shirka Dhuusamareeb. Waddadaas waa midaan taageersannahay. Waan kasoo horjeednaa qalalaasaha iyo jahwareerka kooxda doonaysa dalka inay geliyaan oo Villa Soomaaliya iyo taliskeeda nabad sugidda ay ka arrimiyaan. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay adkaystaan natiijooyinkii shirka Dhuusamareeb oo ay garab istaagaan Dadka doonaya wanaagga iyo horumarka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo taladoo si nabada lagula kala wareego, inta doonaysa inay garab istaagaan. Gaar ahaan waxaan ugu baaqiyaa shacabka Galmudug iyo dowladda gobol Mudug iyo hoggaanka Galmudug inay waddadaas haystaan oo aan laga leexinin oo aan lagu mashquulinin dana yaryar kooban oo la doonayo dalka in qas jahwareer iyo qas lagu geliyo, inay mirahaas gurashadeeda ay garab istaagaan. Gogosha Soomaaliyeed ee taalla aan laga mashquulinin, aan laga leexinin, miraha ka soo baxana dhammaan iyagoo Galmudug ah iyo shacabka Soomaaliyeed ay wada gurtaan oo aan wanaag iyo nabad iyo horumar iyo dowlad dhismaha iyo nabad dhismaha dalkeenna aan annagoo gacmaha is wada haysana aan sidaan kusoo wadnay ee tartiibka ahayd ee deganeed ee xasineed aan ku wadno. Waxaan rajaynayaa mar kale oon in leeyahay in ummadda Soomaaliya Ilaahay qulubteeda burcad iyo wanaag isku mariyo, kuwooda jidka ka leexsan soo hanuuniyo, kuwooda jidka ku taagana kusii adkeeyo. Waxaan leenahay ciid mubaarak mar kale.